Deegaanka, ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituency-gayga aan ka soo jeedo. Taariikhdu iyadaa isqori doonta. Cidda Somaliland wax u ah ee cod u haysa, ee dhul u haysa, ee dad u haysa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan kaloo markhaati ka ahay in aniga iyo Cabdiraxmaan Talyaanle midna uu gudaha ku dhintay, midna dibadda ku dhintay. Sababo badan awgood oo jira, sababo badan awgood oo jira. Sidaa daraaddeed waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaadhan, tashi buuxa oo ballaadhan oo aannu ku hoggaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda.
Waxaad u jeedaan Baashe beeshiisu cod ma hayso miyaa oo doorasho ma gelin?
Anigu ma odhanayo dee, adigu ogow. Laakiin waxaa khasaba in aannu deegaan ahaan Somaliland ka bixi mayno, waannu ku jiraa, waannu u shaqaynay. Adeer, heerkaasaan soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa mayse. Laakiin inaannu political regrouping samayno waa ku khasbanna oo aannu isu dunno dadkayaga iyo deegaankayaga oo aannu hor dhigno wixii dan u ah. Maya, maan odhan. Anigu markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanayn, haddana waa ka soo hor jeedaa wax badan. Aad iyo aad baan u soo dhow.